Wafdi ballaadhan oo ka kooban musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobollada Saaxil iyo Togdheer oo ay wehelinayaan madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Harashiikh, Gudubi, Raydab Khaatumo, Mulaaxo, Jeenyolaaye, Boodhley iyo deegaano kale. Ujeeddada kormeerka ayaa waxa uu daaranaa sidii bulshada deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka soo aadan ee 2021-ka. Deegaanadaasi ay marayeen wafdigan oo ka koobnaa musharaxiin iyo cuqaal ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada wafdigu marayey. Odayaasha, salaadiinta, haweenka iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa taageero u muujiyey musharaxiinta u kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobollada Saaxil iyo Togdheer.
Halkan waxaannu ku maraynaa marka hore magacii guuda Muse Cabdalle iyo musharaxiintii gobolka Saaxil iyo anigoo Xuseenoo Togdheer oo taraxa. Marka koowaad inaan la arag qof bilaa kaadha oo reer Balcigaala waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan raacayna waxa weeye mudnaanta koowaad waxa iskalaynu siinaynaa gobolka magaceennu ka soo jeedo ee Saaxil. Hadhaaga wixii kici kari waaya ayaa nalooga tegayaa, wixii kici kari waaya. Haddaad adigoo kaadh hore qaadatay oo hore laguu sawiray aad isku qaadda mar kale, kii horena waad khasaariso wuu kaa gubtay, kii dambena wuu kaa gubtay.
Maanta waxaa la siinayaa qofkii wakhtigaa ilmo yar ahaa ee aan sawir gelin ee qaan gaadhay, qofkii adhiga raacay ama meel kaleba ku maqnaa ama Itoobiyadan deemka dhinaca ku haynaba ku maqnaa ee haleeli waaye een qaadan, iyo qofkii is yidhi saaxiibkaayoo meel ka sharaxan laba jeer ugu ridoo laba jeer qaatay, oo qodobkaa loo arkaayo inuu dembiilo yahay qofkaasi. Dadka maanta loo furayaa ee afarta cisho loo furayaa waa dadkaa. Markaa bulshadan Laan Mulaaxo waxa aan leeyahay dadkaa la furay ee kaadha ka qaadanaya waa afartaa qof, afartaa cisho u dadaala. Guud ahaan qof walba qofkuu jecel yihiin buu u codaynayaa, ama Berbera ha ka sharaxnaado ama Togdheer ha ka sharaxnaado, laakiin hubkiinnu ha noqdo inaad kaadhka qaadataan. Taasaan idinkula dardaarmayaa.
Horta muhiimaddaan u soconnaa waa diiwaangelinta iyo kaadhka oo la qaato. Kaadhkaa la qaadanayaa marka koowaad waxa weeyaan kaadhkii gobolka Saaxil inaynu wixayna tegi karaynaa aynu xoojinteeda mar labaad u diyaargarowno oo aynu Berbera tagno. Waxaan fariinta aynu faraynaa ay tahay jaanis waxaan haysanaa 4 cisho oo diiwaangelin guuda. Waxaa intaa ka reeban ciddii kaadh hore u qaadatay ee kaadhkeedu hallaabay maanta iskuma dayi doonto inay mar labaad kaadh doonanto. Kaadhkoodu wuu dambeeyaa oo wuu naga lumay bay odhan doonaan, laakiin afarta cisho kadib bay noqon doontaa.
Muhiimaddaan u soconnay safarka iyaga ujeeddadeedu waxay tahay wacyigelinta iyo ogeysiiska kaadhka. Kaadhkuna waa kaadhkii doorashada, waa kii aad hore u qaadateen oo imika la doonayo in ay laba qof ka faa'iidaystaan, qof aan hore u qaadanin iyo qofkii qaan gaadhay intii ka dambaysay kaadhka. Intaa waxaa soo raaca kii laba jeer galay, laba jeer gale kaadhku ka gubtay. Marka insha Allahu tacaala wakhtigoo kooban aawadeed waxaannu dadka ku boorinaynaa, ugu celinaynaa, u sheegaynaa inay kaadhka qaataan, muhiimaddana saaraan.
Annagu waxaan nahay wafdi uu jiif caaqil hogaaminayo halka fadhiya Siciid Axmed Marsigaan. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Waxaan lagu kalifay inaanu soo baxno dadkii magaalada joogay, dadka miyiga daayo markayna weydiinay yidhahdeen kaygii kaadhka hore haystay kaadh kale miyaan qaadanaya ama kaadh kalean qaadanaya? Macnaa ninka kaadh haystaa waxa weeye hadduu kaadh qaato kaadhkiisuu gubanaya. Markaanu arrintaa aragnay waxaanu ka maarmi weynay inaanu dadkii wacyigelino, u baxno, u sheegno nidaamka hadda taagan iyo waxa dambeeya sida ay kala yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa iminka waxaa saddex qof uunbaa wax qaadanaya, wixii kale way inoo dambeeyaan, marka dambe iska waraysanna. Hadday iska keen dhex qaadan waa lagu asqoobaya. In iminka la fahmo inaynu qaadanayno kaadhka qofka qaangaadhay, qofkii qaangaadhay berigii hore la diiday oo 6 sannadood baa 5 sannadood baa kasoo wareegee, kaas wuu qaadanaya. Ninkii ama xanuunsanaya ama meel kale ku maqnaa ama adhiga la joogana wuu qaadanaya kaadh qaadanin. Ninkii siri laba jeer gal, halkana ka gal, halkana ka galna wuu qaadanaya, wuu ka gubtay. Saddexdaasay inoo joogtaa. Kii kaarka bedelanaya.
Iyo kii warqad intuu kaarka galay warqaddii oo qura haystay ee aan kaarka laftiisii qaadan. Iyo intaasi way inoo dambeeyeen iyagu. Gadaal baynu isaga sheegi doonaa.
Afartaa cisho waa dadka ugu horreeya ee gelaya aan haru aragba wax meel teginba, amba ha yaraado, amba marka hore ha yaraado, amba yuu qaadanin kaadhka, amba ha buko. Dadkaa aan gelin uunbaa gelaya. Kii qaataa ee isiraado waad iga waraaqadii hore qaata mid kale qaado uu ka gubanaya. Kii markii hore uu ka gubtay ee labada meelood ka galay iminka uu geli karaa. Intaa ayaa la ilaawe. Inta quree meesha aan ugu soo marayni waa wacyigelinuun.
Hal ujeedoon baanu kolley usoo wada soconnay anigii dhammaan odayaasha iyo xildhibaanada meeshan isugu yimid. Halkaa ujeedda waxa weeye, war meesha waxaa lagu kala tegaya waa codkaas. Codkaa ciddii isdiiwaan gelin weydaa dee cid la tartami mayso. Waxaynu baahannahay in codka si mugla loo qaato.
Waxaa laydin wacyigelinayaa inay kaadharkiina doonataan. Kaadhku siyaabo badan buu idiin anfacayaa, sidii laydinka sheekaynayey si ka duwanoo shakhsi ahaana, sida iskuullada, cusbitaallada, meel aad tagay, damaanadaha, waxaasoo dhan u anfacaya marka doorashada laga reebo. Wixii socon waaya ee ama xoolaha ku hadheen ama aagga ha ku hadheen, xildhibaan Togdheer inooga sharaxan ayaa jooga. Isaga laftiisa haddaad eegto tuuladan iyo annagu dee Berbere waxba idin gaarsiina. Waa ninkii wax idin soo gaarsiinayey, waa ninkii Oodweyne iyo xukumayey ee odhanayay waxaasa tuuladaa ka dhiman ee ha loo sameeyo. Waa ina loo kacaa wixii soo baxa mooye, wixiina kale waa ina u kacdaan, iswada gaarsiisaan.
Dadweynahan magaalada Laanmulaaxo, safarka iyagu waa wacyigelin, wacyigelin guud weeye. Waxaa bilaabantay diiwaangelin la diiwaan gelinayo dadkii maxay ahaydey intii diiwaangelintii hore ka dambaysay kaadh qaangaadhay iyo wixii tii hore aan kaadh qaadanba. Arrinta muhiimaddeeda aanu soconnaa waa taa. Saddexda goboltaanu aanu ku wacyigelinaynaa waa taa.
Sidaa laydiin sheegay, waxaanu wadaa wacyigelin kaadh qaadasho ah. Kaadhkaasu siyaabo badan buu idiin anfacayaa. Wuxuu idiin anfacayaa horta marka hore bahashaa lagu kala badiyey, cid kastaba ha joogtee, bahashaa lagu kala badiyey madaxweynenimada waa lagu hadhow waa rasaastii lagu ridayey. Taas waa taa oo mar wuxuu ku anfacayaa madaxweynenimada ayaad ku dooranaysaa, marna baarlamaankaad ku dooranaysaa, marna degaankaad ku dooranaysaa.
Arrinta wacyigelintu waxa weeyaan kaadhka qaata. Waxaa idiin imanaya komishinkii ee kaadhka qaata weeyaan wacyigelinta gebigeedu.
Hadalka muhimkiisu waxa weeye kaarhka. Kaarhkaas wax badan buu ka dawan yahay, qodob qura iyo laba qura midna kama dawaaha. Wuxuu xambaarsan yahay wax badan. Shaqadaa ku xidhmi doonta, qofka caddayntiisaa ku xidhmi doona, dhakhtarkaa ku xidhmi doona, tacliintaa ku xidhmi doonta. Kaarhkaas wax badan, hawlo badan buu xambaarsan yahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, walaalayaal, kaarhkaa la qaato. Guud ahaan cid kastoo halkan joogta, beel kastoo joogta, dadka waa la wadayaal. Beel kastoo joogta halkay ka diiwaan gelaysa ay ka foodinaysa waa ogtay, laakiin kaarhka in la qaataa waa muhiim.
Waxaynu yeelaynaa kaarhka, waynu qaadanaynaa. Waa wacyigelin reer Somaliland qoladani. Qof kastoo reer Somaliland kaarhka ha qaata bayna yidhaaheen. Soo ma aqballo? Waxaa jira oo kale, kaararkii hore ma haysanno, waynu isogni. Bal baadhbaadho oo qof aqalka hoostiisa ka hela iyo qof xerada adhiga agteeda ka hela iyo mid waaya aan u qaybsanno. Kii waayaana ha u diyaargarooba degmooyinka. Taasina tacaynkaasa weeye.
Sidaa maantana aad noo sheegteen, wax alla uun dhiman maahan. Aad iyo aad iyo aad baan xilsa ka saari doonaa, insha Allahu tacaala. Hadday tahay Berbera iyo hadday tahay Burco, mid walba si alla u idmaba aad baanu xil isaga saari doonaa, insha Allah.